أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkana waxaan ka sharxi doonaa suuratu tiin. Suura attiin, suuratu tiin waxay ku bilaabantaa sin halkan ka aragno waaw fadxo saaran yahay. Waawga markuu fadxo saaran yahay waxaa loo akhriyaa wa, waxaana ku xiga alif iyo laam. Alifta iyo laamka waxaa saaran xaraka ma saarna labadooduba. Waxaa la yidhahdaa laamkaas iyo aliftaas ashamsiya. Marka shamsiya oonu soo akhrinay, waxaa la eeg xarafka saddexaad hadduu shad saaran yahay, marka waxaa laga boodayaa labada xaraf ee alifta iyo laamka, lama akhriyayo maadaamay sukuun saaran yihin lagu dhawaaqi karaynin. Marka xarafkan waawga ayaa waxaa lagu akhriyayaa ta'daasi, xarafkaasi ta'daasi ayaa lagu akhriyaya, labadoodii ayaa laysku akhriyaya, laysku sameynayaa. Masixa sug. Marka waxaad wowga akhrido waxaad ku akhriyaysaa ta'da waa, and then waxaad akhriyaysaa kadib ta saaran tahay shad iyo hoos dhow, watii. Marka waxaanu soo akrinay inuu yahay madbilyaa, watiini, watiini. Ta'dana shadkeedii akhriya, waxaad tirahdaa wa watiini, watiini. Markaad watiini akhridid, waxaa ku akhriya halkaa waxaa ku jira nuun uu saaran yahay kasra. Marka waxaa ku akhridaa watiini, wa waaw waa ku xiga fatxa saaran yahay. Marka labada markaad akhrido oad gooni u akhriday intaasi, waxaa la odhanayaa watiini. Halkan waxaa ku xiga waaw iyo zay ayaad isku akhriyaysaa, maadaamay halkan la mid yihiin kuween hore usoo sheegnay oo kale. Imika wazay, zadana shadkeeda iyo c, wazay iyo fadxaheedii, wazay. Marka imika halkaa waxaa ku jira zay iyo ya. Markaad fadxaha soo dhiganaysay, sukuunta soo dhiganayna, waxaan nidhi waxaa lagu akhriyi jiray halkaa waxaa la odhan jiray zay zaw. Markaad soo akhriyaysid madduliinki markaad soo baranaysay. Marka xaraf kasta oo fadxa saaran yahay oo ya ku xigta sukuun saaran tahay waxaa la yidhahdaa xarfu liin. Marka xarfu liinkaasi markaad akhridid zayda xarakadeedii ya-dii sukuunta saarnayd ku istaag zay. Marka waxaan halkan wazay two madu bilwaaw two xarakatay ma jiraysa halkan two. Marka haddaad halkan ku istaagaysa waxaad odhanaysaa marka wazaytuun, oo halka medka ku jira ama labaad ka dhigaysaa ama afar ama lix. Marka waxaad odhanaysaa wazaytuun. Halkaana horenu soo sheegnay in ma nuunka ugu dambeeya xarakadiisa aan la muujin, adigoo isku xidhaya labadan aayadood mooyaane. Wazaytuun, wattiini wazaytuun watuuri, waaw fatxa ta dama tu watuu madu bilwaaw watuuri ra kasra ri watuuri watuuri. Ma dadka qaar baa halkan shida oo yidhahda watuuri, halkaasi ta'da kuma jiro, shad ma saarna, markaa hashadin. Waaw fatxa ta dama madu bilwaaw tuu iyo ra ka sarsaaran yahay ri, watuuri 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 siniin siniin si madu bilyaa ni madu bilyaa. Halkaana waxaa ku jiray madu bilyaa, halkaana waxaa ku jiray madu bilyaa, xarakateen u akhri siniin watuuri siniin siniin. Wahaadaa bay ahayd asalkeedii, wahaadaa halkan akhriyaysid aliftan iyo hadaa isku akhriyaysid. Hase yeeshee daalkan waxaad ku akhridaa iminka laamkaasi. Wahada wahaa, halkaa waxaa ku jira madbil alif, iska ilaali alifka yar halkaa ku jira akhri. Wahaadaa ayay ahayd, laakiin iminka labadan dambe halkan waxaa la isku akhriyayaa daalkaas iyo laamkaas la isku dhufanaya. Wahada albala, baa fatxa laam fatxa bala, daal kasra di, baladi. Markaad baladi akhrido, daalkan iyo waxaad isku akhridaa iyo laamka haddana isku akhri. Baladil, sukuun buu saaran yahay laamku, laamka waxaa saaran sukuun, sukuuntana un soo akhrinaysa loo akhriyo. Wa hada albaladi alamiin, a halkaa waxaa ku jira a, and then waxaa ka akhriyaysaa miim fatxa miim kasra mi, Iyo mad bilyaa mi iyo nuun sukun saaran yihiin. Wahada albaladi alamiin. Laqad, lam qof daal, laqad daalka qalqaladiisiisii, qoofkana isticlaagiisii weynaa iyo qalqala wuu leeyahay imika, laakiin kuma jirto qalqalo weyni. Laqo, laqo, d d, daalka inaad isku dhufataa sidii wax isku dhufanaya oo kale oo carabka isku dhegaya, isku dhacaya, yani dhinxanagaaga sariya carabkaagu. Laqad. Halkan waxaa ku jira anada qalqalo kale, kho le, in khadu oo xaraf weyn yuu kaaga weynaanin markaad akhriyaysid laamka, oo hodhanin kholo kholo, oo khoolka laamka ka dhigin laam muqallado ah ama weyn ama culus. Waxaad tidhahdaa kho, and then laamkan waxaad yaraysaa inuu yahay xaraf istifaala oo muuji inuu yahay xaraf jilicsan. Kho la hoos u dhacaya, codkiisu hoos u dhacaya oon kor u kacaynin. Kho la khalaq, qoofkana qalqaladiisiisii khalaq, khalaqnaa ayay ahayd asalkeedu, khalaqnaa. Hase yeeshee nuunkan iyo isku dhufataa iyo laamkaas waxaa laga boodayaa aliftaas iyo aliftaas ayaan la akhriyeynin. Khalaqnal, khalaqnal. Halkan waxaa ku jirta hamze kasra saaran yahay, i baad odhanaysaa i, khalaqnal i. Halkan waxaan kusoo baranay inuu yahay ikhfaa, marka qunihii baad siinaysaa ku jiray ikhfaaga. Khalaqna alinsaa, mad bilalif, khalaqna alinsaana fi. In badan baynu soo marnay fi, hase yeeshee calaamadan waxaan kusoo aragnay inay tahay madkii waxaynu soo sharaxnay xuruuftii casharadeenii hore. Haddaad calaamadda aragto hamza ka dambeeya, ama hamza ka dambeysa, ama wax ka dambaysa sukuun, labadaa midunbaa ka dambeeya midka. Weligaaba u fiirso, labadaa mid ayuunbaa mid ka dambeeya midka. Haddaad midka aragto, labadaa mid kamida ka dambeeya. Inkastoon sharxi doono insha Allah sukuunka oonaan weli aynaan inoo sharxin, laakiin halkan waxa ka dambeeya hamza imika. Marka that's why, sababta awgeed baa loo dheereeyay halkan loo yidhi fi afar jid xarako. Fi axsani taqwiim, taqwiim. Markaan lahaa sukuunta sukuuntana waa la dheereeya. Halkan u fiirso, markaan ku istaagayo miimkaasi waxaan siinayaa sukuun. Sukuuntaasi aan siiyey awgeed ayaa halkan madka loo keenay calaamadan oo loo dheereeyey. Labadaa sababood ayaa loo dheereeyaa midka taan ujeedaa waa taas. Fi axsani taqwiim, markaa sukuunta kusoo dhacday kusoo dariday awgeed ayaa loo dheereeyey madkan halkan ku jirana. Tha iyo doma saaran, miim fatxa saaran iyo shadda. Thumma miim shadan always unigi soo marnay, waa la shaday, waa la qunaynaya, iyo nuun shadan. Thumma ro, ro, roda weyne, re ha odhanin, re, ro dhe, ro, rodeed. Laba daal isku xiga, ka dambaa sukuun saaran yahay, qalqalaa saaran. Rodednaa, alifa ku xigta, rodednaa iyo ha dama saaran tahay, rodednaahu. A fatxa a san siin sukuun as, fa fatxa fa asfa, laam fatxa la asfala, asfala. ثم رددناه أسفل. Saa halkaa alifa ku jirta sheekhow, siin fatxa mad bilalif saa, fa kasra fi, saafi, laam kasra li, saafili, mad bilyaa saafili. Nuunkanna waxaad siisaa sukuun, maxaa yeelay aayaddii ugu dambeeya. Saafiliin. ثم رددناه أسفل سافلين. Halkan waxay ku bilaabantaa hamze kasra saaran yahay, i baa la odhanaya, laam shad fadax saaran yahay iyo mad bilalif ilaa ayay ahayd. Hase yeeshee maadaama ka dambeyso weer kale, haddii laamkaa iyo waxaad isku dhufanaysaa iyo laamkaas, ila laba laam, ila la labada fatxa saaran, ila aladii, marka diigan akhri, mad bilyaa, ladiina a a a bay ahayd, fatxa amsa kasra a, mad baa lagu daray, mad bilalif muxuu noqday a a, miim fatxa nuun dama mad bilwaaw, mad bilwaaw. Aamanuu, aamanuu, nuu, nuu dheh, nuu.
Aamanuu, ila aladiina aamanuu wacamiluu ay halkana luu intaas wacamiluu laam iyo doma saaran yahay madu bilwaaw luu, maadaama laakiin weer kale ka dambayso laamkan iyo waxaad isku dhufataa iyo saadkaas, waxaad tidhahdaa wacamilu so, aliftana jiid, wacamilu sooli xaati falahum. Intan waa dhib yar tahay, waa fadxa iyo waxa saaran iyo fadxa iyo doma iyo hamsukuun. Falahum ajrun, halkan waxaa ku jira waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa sheegay sheekh, labadan waxa iska daba dhacay alidhaar, muujin, maadaama xarifkani qayn yahay kadaba dawinta tawinta ka daba dhacay. Ajrun, ajrun hayru, ajrun hayru mam, halkaas waa laba miim, iska ilaali miimkaas iyo miimkaas. Mam, mamnuun, laba miim weeyaan. Mamnuun, nuun mad bilwaaw. Famaa, famaa, miim mad bilalif, famaa yukadi, halkaa iska ilaali waxa saaran shad. Yukadibuka, buka, yukadibuka bacdu biddiin, bacdu biddiin. Alaysa, alay, lay, lay, alaysa. Marka siinkan iyo isku dhifooya laamkaas ismu jalaalaha ku jira. Alaysa allahu, intana waan soo sharaxay marka la weyneynayo, marka la yareynayo, casharadii hore ku noqo. Allah iyo marka la odhanayo bismi illaah, laah iyo allah say ku kala duwan yihiin. Alaysa allahu, alaysa allahu, bi kasra a fatxa bi a iyo xa sukuun, bi ax ka fatxa ka, biaxka, miim kasra mi, biaxkami. Marka miimkan iyo waxaa isku dhufataa iyo laamkaas, waxaa odhanayaa biaxkami alxaakimiin. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Nuunkana sukuun baad ku istaagaysaa. Ilaahay nagu anfaco insha Allah. Waxaan ka baryayaa ilaahayna insha Allah inuu ilaahay naga dhigo dadka qur-aanka u saaxiibka ah ee qur-aanka uu u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha, iyo intay adduunka joogaanna ku dhaqmo qur-aanka oo wuxuu qur-aanku farayo sameeya. Ilaahayna hainoo dhib yareeyo insha Allah. Jazakum allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.